Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ugu horreyn si adag uga hadlay xubnaha guddida doorashooyinka Somaliland ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo magacaabay, islamarkaana taasi oo ay ka biyo diideen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana uu sheegay.
Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka ee xisbiga Wadani uu ka biyadiiday, wuxuu isagu ku adkaysanayaa in sideedaa lagu ansixiyo. Waxaan anagu aaminsannahay oo uu aaminsan yahay Wadani, waxa uu tanaasulay in ka badan 9 jeer buu tanaasulay xisbiga Wadani. Waxaa tanaasulka ku jiray oo kow ka ahaa in isaga madaxweynenimadiisa la sharciyeeyo, kow bay ka ahayd. Ilaa maanta uu dib u soo magacaabay komishankii marka hore muranku ka taagnaa. Taasi waxay tusaale cad u tahay madaxweynuhu inuu maaweelinayo dadka oo aanu doorasho diyaar u ahayn. Marka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanku dib u dhacaanna, waxaa dib u dhici doona doorashada madaxweynaha, waana muraadka kama dambaysta ee madaxweynaha maanta fadhiya ay uu leeyahay. Waxaanu ugu baaqaynaa oonu leenahay, madaxweyne, Somaliland laba arrimood bay ku faani jirtay: nabadday ahayd mid, midna dimuquraadiyad bay ahayd. Labadiiba maanta labada sanno iyo googo aad xilka haysa midna lama hayo.
Dhinaca kale, Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay xaalad nabadgelyo darro oo uu sheegay inay ka taagan tahay deegaanada xeebaha ku teedsan ee gobolada Awdal iyo Salal, taasi oo xukuumadda Somaliland uu ugu baaqay inay tallaabo deg deg ah ka qaado. Waxaana uu sheegay.
Qodobka labaad een ka hadlaya ee dhibta ugu badan ee gobolka Awdal maanta ka jirta waxa weeyaan waa nabadgelyo darro lasoo sheegayo xeebaha ah. Dadkaa xeebaha ah waxaa ku dhacday duufaan, waxaa ku dhacay abaar ka sii horreysay oo abaarta iyaga ku dhacday dad ku dhinteen. Gobollada kale xoolaha ku dhintay, laakiinse gobolka Awdal abaartii ku dhacday dad baa ku dhintay. Waxaa ku dhacday duufaan aan ku dhicin gobollada kale ayaa u gaar ahayd gobolka Awdal. Lama soo gaadhsiin macaawinooyinkii, xitaa dowladda Soomaaliya Farmaajo halkii milyan uu soo diray waxay soo dhaafi weyday Hargeysa. Maca daalika, dadkii xoolahoogu sidaa uga farabaxeen maanta waxa ay taagan yihiin moron ah beeraha han qodanayo qodan mayno. Waxaa nasiib darraa xukuumadda maanta joogtaa inay runta u kala sheegi weydo oo ay odhan weydo adaa saxsan, adaa khaldan. Nidaamka dowladnimadu wuxuu sharaf leeyahay oo bini'aadanku u samaystaa inuu kala hagow taraafig yahay. Waxaa nasiib darro ah in dadkii maanta reer Awdal xukuumaddani ay maanta iyadu baddo inay isku qabsadaan beer baan qodanaynaa iyo qodan mayno. War ma waxaa loo kala sheegi lahayo wasaaradda meeshaa joogta ayaa u kala sheegi lahaadee beeruhu ninka beerta qodanaya iyo kama qodanaysi lama runtaa loo kala sheegi lahaya. Waa nasiib darro maanta xukuumaddani jirta, laakiin dadka reer Awdal way dareensan yihiin siday wax u socdaan bay dareensan yihiin, xukuumaddu dhankay wax u jiidaysay dareensan yihiin, waxay dareensan yihiin isku dhifashada halkaa iyadu xukuumaddu ay ka doonayso baan dareensannahay. Wax alla waxay ka faa'iidaysana garan mayno. Waxaa nasiib darraa labadaa sanno ee madaxweynahaasi joogo waxaa dhacay dhiig, waxaa dhacay abaaro, waxaa dhacay duufaano, waxaa ka dhacay isku diro, waxaa dhacay kala qabasho la'aan dadka bulshada reer Somaliland kala qaban laayeen. Maanta bulshada Somaliland dhammaanteed nabadgelyo waxay ka taagan tahay gobollada bariga iyo galbeedka oo maanta iyadana lanoo soo wareejinayo kelmadda la yidhaahdo waad gar daran tahay, waad gar daran tahay baa xukuumaddaasi maanta odhan kari laaday. Marka ay xukuumaddii ummadda u dhaxaysay ay runta u kala sheegi laaday, marka wasiirkii beeraha qaabilsanaa uu dhuumasho ku jiro ee marmarna warqad yar oo caataa oo soo qorayo beeraha lama qodi karo ay hoosta kaga yar qoranta soo qorayo, waa ayaan darro xukuumadda ina Biixi maanta haysata ee madaxweynaha maanta joogaay nasiib darro ku kooban weeyaan. Dadka walaalaha ah ee xeebaha degan ee abaaruhu ku dhaceen ee duufaanadu ku dhaceen waxaanu ugu baaqaynaa inaanay u dheg taagin waxa xukuumaddu meesha ka dhex raadinayso, dhibta xukuumaddu ka dhex raadinayso ee ay u kala qaban laadahay inaanay sugin xukuumad, laakiinse garaadkooga ay ku kala joogaan oo ay nabadgelyadooda ilaashadaan oo ay walaalnimadooda ilaashadaan. Guuri maayo Ciise, Gadabuursino guuri maayo, Ilaahay baa dhulka wada dhigay. Laakiinse walaalnimadooda iyo wadajirkooga waxaad mooddaa inay cidi qandaraas gaara ku qaadanayso.
Waxaanu ugu baaqaynaa inay ilaashadaan oo ay garaadkooga cid alle cid ay sugaan inaanay jirin. Dhib badan baa soo martay, iyagaa furdaamiye duufaantii ku dhacday, iyagaa abaarihii ku dhacay furdaamiyey. Waxaan iyagana ugu baaqaynaa walaalnimadooda inay adkaystaan oo aanay eegin cid meel uga timaada oo runta u kala sheegta. Haddii soo maanta xukuumaddaad joogtahay runta ay sheegayso, bari la iskuguma dhammaadeen, wixii dad ku dhintay kuma dhammaadeeni. Adaa gardaran 10 jeer baa bari shir lagu qabtay oo lagu qabtay oo lagu qabtay, weli maanaan maqal cid tiri waxa gardaran ciddaasaa gardaran. Awdal waxaa laga doonaya inay dadku isku dhammaadaan, lana odhan waayo ciddaasaa gardaran. Waxaanu leenahay xukuumadda waxalla waxay ka faa'iidaysa garan mayno. Nabadgelyo darrada jirta ee soo socota ee maalin walba odayadu ka hadlayaan, waxaa loo dhagaysanaya dheg jalaq loogu siin laayahay, waa nasiib darro maanta xukuumaddan taagani ayadu gacanta ku hayso. Intaasaan idinka.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.